Dunida oo dhammi waxay heshay war naxdin leh oo ku saabsan geerida halyeeyga kubadda koleyga ee dalka Mareykanka Kobe Bryant iyo inantiisa yar, kadib markii ay diyaarad nooca helikobtarka oo ay saarnaayeen ay ku burburtay agagaarka magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Dunida oo dhan ayaa waxa ay wadaageen warka ku saabsan geerida halyeeyga kubadda koleyga ee Kobe, ha ahaato dhanka kubadda koleyga ama isboortiga noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kubadda cagta. Haddaba kabtanka xulka qaranka Argentine iyo kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timiday Kobe, isaga oo u mariyey bogga uu ku leeyahay baraha bulshada sida Facebooka iyo Instagram-ka. Lionel Messi ayaa wuxuu ku qoray boggiisa rasmiga ee Facebooka iyo Instagram-ka fariin qiiro leh oo ku socotay geerida halyeygan oo ay in ka badan hal jeer ay si wadajir ah xayeysiisyo uga soo muuqdeen shaashadaha dunida. Yeelkada fariinta Lionel Messi ayaa u qornayd sida tan: "Ma hayo wax erayo ah, waxaan si niyad ah tacsi ugu dirayaa qoyska iyo saaxiibada Kobe. Sharaf ayay ii ahayd inaan maalin la kulmay oo waqti wada wadaagnay. Waxaad ahayd qof caqli badan sida kuwo tiro yar oo kale." Dhinaca kale, wariyahanka reer Portugal iyo kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa isna waxa uu ka hadlay geerida ku timid halyeygan kubadda koleyga ee Kobe, wuxuuna hoos ku qoray boggiisa rasmiga ee Instagram-ka: "Wuxuu ahaa war niyad jab ah geerida Kobe iyo inantiisa yar. Kobe wuxuu ahaa halyey dhab ah, isla markaana tusaale u ah dad badan. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo asxaabta iyo qoysaska dhammaan dadkii naftooda ku waayay shilkaa diyaaradeed," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ciyaaryahan Cristiano Ronaldo.